Shaqa ma leedahay?
Haa, laakiin waa hal sano wuu dhacaa. Hal sano waa haddaa darbi kaboodada shanaa la siiya, laakiin ani sano waa.
Waa ku dareensanahay, waa ku dareensanahay. Halka sano marka ma ku renew gareeyaan sanad walba?
Marka 8 bilood markuu maqnaado uu soo dhacayaa markan xareeyo. 4 bilood marka bisuu active yahaba. Teeda kale markaan shaqo aan apply gareeyo waxaa felony convicted soo baxaysa. Xataa meesha laundryga, ma aragtay, oo Soomaalidu dharka St. Paul uga dhaqdo, waa i diideen. Walmartiga waa i qaadan waayeen, Amazon waa i qaadan weysay. Marka felony haddii lagu soo xiray oo aad yacni aad record leedahay, way adag tahay sidii oo ay kugu qaataan shaqo aad ku hesho.
Si fiican.
Ha, marka kaar shaqo saas waaye.
Waa xanuun.
Ha, xanuunkan waa igu bad.
Way ku hagaagaysaa, waxba ka halaabi maayaan, niyadda deji. Haddii hadda mataqaanaa cadaadis gooniyo awalba meelahaaga iska baabaashaa jirta, qolkaaga iyo waxaaga iska joog ilaa xaaladan ay ka wareegaysa. Hadda yoolaa saaran Minneapolis, ilaa yoolku ka degayo habaxbixin. Ayaga wax iska imaanayaan wax walba mataqaanaa way waa dulqaada looga gudbaya, adkaysi, ma fahamti? Marka dulqaad muuji, waa lagula wada qabaa dhibaatada, keligaa ma ahan, dadka Soomaaliyeed oo dhan aa kula qaba. Maxaa kuwa sharciyada lahaa ayaa hadda lagu dhegan yahay oo investigation lagu wadaa qaabkay kusoo galeen waddanka, ay su'aala kasoo laabteen oo lagu dhegan yahay. Marka niyahow, guuleysaan ku leeyahay, waana iska warhaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aan iga jaahil bixi hayaadan macaan, iga jaahil bixi. Voluntary depar waxaan rabaa inaan ku baxo. Marka voluntarygaas waa inaan ICE-ka u tago, Homeland Securityga la xiriira miya?
No. Application ay leeyihiin, within waxay kugu soo jawaabayaan one hour ay kugu soo jawaabayaan. Waa la apply gareeyaa, ma u baahna.
Laakiin Kow baasaboorka.
Baasaboorka haysataa, waa u dire, form la buuxiyay leeyihiin. Waa dadka sharciyada yaqaanaa kuu sheegi karaa applicationkooda. Formkaasaa buuxinaysaa, jawaabtooda kuu soo dirayaan, tigidkaagay kuu soo dirayaan, baasaboorkaaga waxaaga dhanaa raacinaysaa, tigidkaagu xilliguu yahay, xilliga Gmailkaaga kugu soo dirayaan. Xitaa waxaan u malaynaa flightkaagu tigidka inay ayaga bixinayaanan jecla ha.
Adeer, marka aniga dal saddexaad
Ama aad lacagta meel ku shubaysa, tigidkii wax dhan ayaa kuusoo qorsheynaya, diyaaradda raacaysa ayaa kuusoo qorsheynaya. Ama si saxa uma hubo tigidka waxa bixinayo inay ayaga yihiin iyo ina adiga iska bixinaysid, sax uma hubo, laakiin waxaan kuu hubaa voluntary deportationka inay ayagu kuusoo approve garaynayaan oo application la buuxiyo. Markay kusoo approve gareeyaan inaad bixi kartid any time.
Okay, adeer, waxaan ku weydiin lahaa baasaboorka kow waa inaad haysataa ayaga, laba inaad aadaa. Aniga marka Soomaaliya liguma celi karo oo Soomaaliya.
Hal midaan kuu sheegaa nin oo arrin waxaa jirta, wiilal waxaa jiray ahaa mataqaana iyo dhalinyaro waxaa jirtay si qaldan kiis u sheegtay oo Soomaaliyaha jirtay. Ma rabo inaan arrintooda halkan ka sheeciya ama magacooda aan sheego. Dhalinyaro waxaa jirtay oo sheegatay inay dad yihiin diinta ka baxay oo Soomaaliya dee tagaan lagu dilaya. Marka dadkaas plan kale u samaysteen oo la dhaho in ay geeyaan waddamo kale oo ay ayagu lacag siiyaan. Marka waddamada kale in lagu geeyaa it take one year maraad xiran tahay. Micnaha waddanka lagu geynayana waa waddan Soomaaliya. South Sudan dad la geeya ka war, maxaa South Sudan kaa soo gelaya iyo Uganda iyo mataqaanaa wadamadee tabcaana iyo Ruganda iyo Wadamadaasa aa la isku tuuraya.
Aa la isku tuuray.
Marka ayagana waxaa sugaysaa inay kusoo approve-aan. Waa lagu diraa, waxaa lagu leeyahay qof noocaasa oo crime noocaasa leh oo saas ah, dembiga waxaaga dhana loo qoraa. Macnaha waxay kugu soo qabteen hadaa felony ahayd, hadaa qof saas, wixii oo dhana loo qoraa. Ma qaadanaysiin, way kusoo diidayaan hadday rabaan ayaga ruuxooda. Marka ayaga lacagaa la siinaa, they don't give a fuck, waxba kama gelin, cuntaysa ku siinaynin, wax kalaysa ku siinayn, sharcigiisa ku siinayn. Waddanka waa lagu keenaa ama waxay kugu haynayaan xero, xeray ku haynayaan. Xerad ma ku jiri kartaa marka?
Ma.
Minnesota adoo ku dhudhuntaa dhaanta intaa xero Uganda ku taala geli laheed isbeer adoo Minnesota ku dhudhunta.
Haa, aniga xaakinaa igu xakumay, xaakimkii soo daynaya, ICE-ka iga soo daynayay.
Markaan prisonka ka imaada igu xakumay in oo aan Soomaaliya laygu celi karin, laakiin dal ilaa ay nabad ka noqoto, laakiin dal saddexaad la igeyn karo bes. Marka xaakimka
Magacuu leeyahay caseka, casekaagu magacuu lahaa, magacuu leeyahay waa jirtay.
Withholding of Aha.
Withholding removal. Okay, guudaa tahay. You don't need to inaa welweshid. Adiga dad badanaa ka fiican tahay, you good. Wadan micnihii ma lagu celi karo, wadankaaga ma lagu celi karo. Waana sababta lagu soo daayay inta marka lagu xiray way kugu wici lahaayeen.
Waa runta.
ICE kugu wici lahaayeen haddaad taas haysan. Marka adiga maku doonayaan.
Ha adeer, ani maba raadinayninba, ogow garyaqaan, maxaa la yidhaha, Mahad adeer, maba isoo raadsaninoo waxaa igu maalin weyd ninkii Daar Cali Soobaha iyo asxaab guri oo yacni $15,000 wuxuu siiyey dad soo hogaamiyey oo gadaal baan kasoo ogaaday. Saddex qofood ayaa la socotay askarta gurigayga imaatay. Inaa xirneed iyo inaa banaanka joogto ma ogi. Mar oo Beelahiiraan ay soo ordayso, ma xasuusan tahay albaabkayga askar imaanaysa hadda dhow?
Waa maqla, haa, waa maqla, videos way soo gaaray.
Waqtigaas waay. Marka waxaa ka dambeeya ninkaas weliba in bac khafiif laygu rido oo dadkan ma aragtay adigu saddexda xaraf leh kaada ka bilaabato, ma raba inaan sheego, oo ku allabarya kuwa qadhaacinta dadka madow dhiigooda ayay ahaayeen oo iska soo dhigay nimankii afduubta, nimankii ICE-ka ahaa ee maba ahaynba ICE runa. Marka saasaan gadaal ka soo ogaaday in oo dad Minneapolis jooga oo connection ay lahaayeen ay nimankaas la socdeen, ICena ay iska dhigeen oo albaabka lagu soo garaacay. Marka targetan waxaan u ahaa dad magacii noocaasa, laakiin ani withholding of removal aan haystaa. Cumar Shooliya isku midnahay. Waa tagaa sanadii, waa soo saxiixaa, waa soo sanay igu soo dhuftaan, sano ka bacdi soo laabo. Yacni xataa wiil inaad Minneapoliska arkaysa madow oo ay gurigiisa jebinaayeen ma ogad, nin madooboo dheer oo ay kala baxaayeen, withholding of removal kaasoo lahaa idaacaddan doraata ka fiirinaya. Marka wuxuu soo saxiixaba 3 weeks ago, ICekuna wayba joogeen, waad ogow, lama tarxiili karo marka qofkaasi.
Ah, mee shaqli shaqa iskuma leh. Kuwa ku soo qabanaya iyo kuwa aad ka saxiixaysa waa difference, way kala duwan yihiin. Marka niyow guuleyso, guuleyso, Allah ku sharfo. Guuleysaan kuleeyahay, guuleyso.
Insha Allah. Khayr Allah ku siiyo adeer macaan, aragga abshir.